Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah munaasabad saxiix heshiisa ee maanta ka dhacday wasaaradda waxbarashada, taasoo u dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga. Waxaa gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyey magaalada Zimbabwe kadib roobabkii iyo daadadkii gala halkaasi.
Qodobadaasi qaar kale kala duwan waxaad kala socon doonta warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaani raxiim. Xafiiska wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha waxaa maanta ka qabsoomatay munaasabad saxeex heshiis oo qalinka kula dugteen wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Turkiga ee Maariif Xasan Yuufis, kaasi oo ku saabsanaa hirgelinta Jamhuuriyadda Jabuuti dugsigii ee ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Turkiga ku yeelanayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi saxeexa waxaa uu joogay labada danjire ee labada dal iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha munaasabada saxeexa ka hadlay ayaa soo dhaweeyey iskaashiga xiriirka u dhexeeya labada dal iyo dadaalka labada dhinac ay muujiyeen sidii loo horumariyo loona tayeeyo nidaamka waxbarashada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in iskuulkani hiridaha loo furi doono sanad dugsiyeedka cusub. Waxaana sidoo kale ka hadlay imaatinka khabiiro oo bishan aan ku jirno imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa gudoomiye ku-xigeenka shirkadaasi ayaa tibaaxay taageerada dalka Turkiga uu la garab joogo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo kulankaasi heshiiska saxeexa ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka kulamaan waxaan weli.
Iyo fondationgan Macrif leeraha waxaan kala saxeexnay heshiis. Heshiiskaasi oo dee fondationgan ay ka tahay, waxay kasoo jeedaa dowladda Turkiya kasoo jeedaa. Markaasi waa gacantii, maxaa la yidhahaa, wasaaradda tacliinta markay tahay wadanada dibadda. Heshiiskani amba uu ka imiday lafeedka aan tegey wadanka Turkiya iyo 10 cisho oo heshiisyadaaba ka mid ahaa inaad, maxaa la yidhaha, iskool naloo dhiso. Iskoolkaan doonayno weliba aan naloo dhiso, oo iskoolkaasina uu noqon doono iskool dee kulli xagga tayada wax kusoo biirinaya, xagga ballaarinta waxbarashada kusoo biirinaya. Marka insha Allah sidaa degdegay horta uga soo jawaabeen dowladdan, maxaa la yidhaha, Turkiya, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka saakana waxaan kala saxanay heshiiskaasi oo noqon doona insha Allah rentrée-ga dambe amba iskoolka galista dambe si degdega inay ay u bilaabaan iskoolkaasi.
Kulankaas ku diyaarinta qaybta labaad ee ciyaaraha dugsiyeedka ee dhex maraya ardayda dugsileyda ayaa shalay ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha, kaasi gudoominayay wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha. Waxaana kulankaasi isugu yimid maamulayaasha dugsiyada dhexe, kaasi oo ahayd fursad ay sidoo kale ay ka wada hadlayaan ama ka wada hadlayeenba habsami qabsoomidii tartankii u dhexeeyay dugsiyada dhexe, gaar ahaan fasalka naafiyemka, kaasi oo laga dhaqaajiyay dhammaan caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa. Qaybta labaad ee ciyaaraha dugsiyeedka waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay, kaasi oo laga sugayo in dalka ka qabsoomo 6da ilaa iyo 27-ka bisha Abriil. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ujeedada ka dambeysa tartaranadani ay tahay sidii dhalinyarta ay u wadaagi lahaayeen saaxiibtinimo, istaageersi iyo walaaltinimo suurtagelinaysa in horumarka wadanka dhalinyarta laga qaybgeliyo.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka ururka caalamiga ee socdaalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan OIM. Ururka caalamiga ee socdaalka OIM ayaa ku howlan la socodka xaaladaha tahriibayaasha iyo ka wacyigelinta dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibku, iyagoo udigay ugana digaya halista badaha. Waxaa sidoo kale ay ka hortagaan kooxaha wax tahriibiya amba kuwa ka ganacsada aadamaha intaba. Qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta iyo horumarinta cilaaqaadka labada dal. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa uga mahadceliyey wakiilka ururka caalamiga ee socdaalka OIM iyo taageerada iyo barnaamijyada horumarineed ee caafimaadka ay la garab joogaan.
Iyadoo uu horseed uu ka yahay ururka SOS Saaxil, waxaa suurtagelinaya siyaasadda dhinaca biyaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa qalinka lagu kala duugtay maanta heshiis ku saabsan hirgelinta mashaariicda dhinaca biyaha, kaasoo lagu talagalay in kor loogu qaado tayada nolosha bulshada ee ay hayntoodu hooseyso. Mashruucaasi waxaa maalgelinaya Midowga Reer Yurub, isagoo loogu talagalay in ay ku baxdo maalgelin dhan 76 malyan oo faranka Jabuutiyaha. Mashruucaasi aadka muhiimsan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona dadweynaha ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka kale ah Godacawa oo gobolka Cali Sabiix ka tirsan iyo weliba Galiile oo isla gobolkaasi ah. Gobolka Dikhil waxaa ka faa'iideysan doona dadweynaha ku nool tuulada Gallaamo iyo bulshada degan degmada Randa ee gobolka Tojora. Safiirka Midowga Reer Yurub ee Jabuuti u fadhiya, Adam Kulaj, ayaa khudbadiisa ku sheegay ahamiyadda uu xambaarsan yahay mashruucan dadweynaha degan tuulooyinka. Sidaasi darteed biyaha in waxa uu sheegay in biyahaasi ama mashruucaasi biyaha uu suurtagelin doono inuu kor u qaado nolol maalmeedkooga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mashruucaasi uu ahamiyad weyn uga fadhiya, islamarkaasina in muddo abah la sugayay.
Danjiraha Midowga Yurub oo ka hadlay munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa ka xog waramay ahamiyadda biyuhu uu ugu xambaarsan yahay, kaasi oo qayb ka ah ama qayb asaasiya uga jira nolosha aadamaha. Waxa uu sidoo kale ka hadlay hirgelinta mashaariicda dhinacyada biyaha, kaasi oo lagu talagalay in kor lagu qaado nolol maalmeedka bulshada. Maxamed Cabdir waxaa ka waramayaa Maxamuud.
On dit toujours qu'il n'y a pas de vie sans l'eau. Et bien sûr, c'est vrai.
Biyo la'aan waa nolol la'aan. Midowga Yurub ee Jabuuti waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan oo dhinaca biyaha iyo sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa meelaha fogfog ee biyuhu gaareen. Waxaan ognahay in biyuhu ay qayb ay ka yihiin nolosha aadamaha. Biyo la'aan waa nolol la'aan. Biyaha waxay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo weliba wax soo saarka dhinaca beeraha, ganacsiga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa muhiima in mashruucan uu yahay mid si wada jira looga kaashanayo ururada iyo hay'adaha asaasiga ee la shaqeeya dadka deegaanada dhulka miyiga iyo gobollada dalka gudihiisa dega, waxaana ay u baahan yihiin in biyo la gaadhsiiyo. Dowladda waxaan kala shaqeynaa dadkaasi si aan biyo u gaadhsiin lahayn, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda.
Agaasimaha xafiiska biyaha oo khudbad ka jeedisay munaasabadaasi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in xukuumaddu ay awliyad gaara ay siiso helitaanka biyaha. Waxaana tiri:
La lutte contre la soif est placée au cœur.
Agaasimaha ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha ayaa sheegtay in la dagaalanka haraadku ay tahay awliyadda xukuumadda, biyo la'aantaasi oo sababi karaan xaaladda cimiladu aad u adag oo ka dhalin karto abaaro. Wada shaqaynta aan la wadaagin iskaashatooyinka horumarineed ayaa iyagu ah ama isagu ah habkii ugu wanaagsanayd ee loola dagaalami lahaa biyo la'aanta si dhammaan magaalooyinka iyo goobaha reer miyigaba biyo loo gaadhsiiyo. Agaasimka hidrooliga ayaa isagu diyaar u ah, bay tiri, in dadaalkaasi uu kala barbar qaato iskaashatooyinka maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee hawshaasi ku jira. Ujeedada asaasiga ee barnaamijkani horumarineed ayaa isagu ah, bay sheegtay, kor u qaadida iyo horodhigga dadaalka lagu jiro helitaanka biyaha si ay uga faa'iidaystaan degmooyinka sida Galile, Godawa, Galamo iyo Oranda. Waxaana intaasi ay raacisay in ay ka dalbayso dhammaan waxgaradka degmooyinkaasi inay ka qayb qaataan dadaalka lagu jiro xagga helitaanka biyaha. Ugu dambeyn, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, bay tiri, waxaan mahadnaqa u soo jeedinayaa Midooda Reer Yurub taageerada ay nagala qayb qaadanayaan barnaamijkani ama mashruucani helitaanka biyaha iyo barnaamijyada kale ay ku lamaan. Danjiraha Jabuuti ee Riyaad Diini ee Saciid Baamakrama ayaa qaabilay ardayda jaamacayiinta ay wax ka barata jaamacadaha dalka Sacuudiga sida Boqor Sacuud iyo Iimaan Maxamed bin Sacuud. Danjiraha ayaa ka dhageystay dhammaan cabashooyinkii kaga yimid halkaasi ay u soo gudbiyeen ardaydaasi, waxaana ay sidoo kale ay ka wada hadleen dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto xagga horumarinta dalka uu dalku ku tallaabsaday. Ugu dambeynna waxa uu gaarsiiyey ardayda dhambaal uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Tababar ku saabsan habka loo xaqiijiyo agabyada ku jira hamaha amba kontineerada ayaa saaka ka qabsamay hodheelka Sheraton, waxaana la qabanqaabada tababarkani xarun goboleedka ciidamada badda oo kaashanaysa ururka caalamiga ee ciidamada badda. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah si loo hubiyo waxyaabaha ku jira haamaha ama kontineerada, islamarkaasina looga hortago Waxyaabaha halista gelinaya caafimaadka iyo deegaanka intaba. Aqoon kororsigan waxaa gudoomiyey agaasimaha guud ee qaabilsan arrimaha badaha, Mudane Cali Meyrax Sheexim Daawud, waxaana u joogay shaqaalaha ka howlgala transitka, khabiiro caalamiya iyo weliba mas-uuliyiinta marsada Jabuuti. Agaasimiyey ku-xigeenka xarun goboleedka badda oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu ku egyahay maalin keliya, waxaana uga faa'iido weyn uga fadhiyaa, buu yidhi, dadka kasoo qayb galay ama kasoo qaybgalayaasha oo iyagu aqoon dheeriya ka kasban doona. Waxaa sidoo kale uu sheegay in tababarkani uu yahay mid waxtar leh, islamarkaasina mustaqbalka ay ku howlgali doonaan. Kulan u dhexeeya guddiyada intercommunautaire ee maareeya arrimaha bulshada ayaa saaka ka qabsoomay xarunta ururka haweenka, xarunta qaran ee ururka haweenka Jabuuti. Kulankaasi oo ay iskugu yimaadeen in ka badan 43 qof oo ka kala socda xaafadaha magaala madaxda ayaa waxaa ujeedada ka dambeysa ay tahay in laga wada xaajoodo barnaamijyada laga dhaqaajiyay islamarkaasina laga hirgashay xaafadaha kala duwan. Barnaamijyadaasi oo ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka hooyada iyo ilmaha, jaahil tirka, ilaalinta xuquuqda carruurta iyo kuwo kaloo fara badan. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay isku duwaha mashruuca Marwaruqiya Cali Jaamac, mas-uuliyiinta sare UNFD iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF. Waxaa xusid mudan in dhaqaajinta barnaamijka ay ku howlgasho guddiga maareeyaha arrimaha bulshada ay leedahay ururka haweenka qaran ee UNFD, iyada oo la kaashanaysa hay-adda caalamiga ee UNICEF. Wakiil ku-xigeenka hay-adda UNICEF, Madam Alexandra, oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa ugu horreyn tilmaamtay inay u bogtay barnaamijkani. Waxay sidoo kale hambalyeesay qabanqaabayaasha iskale hindisahani. Intaasi kadib wakiil ku-xigeenka hay-addaasi oo sii wadata hadalkeeda ayaa ka warantay waxqabadka kala duwan ee ururka qaran haweenka Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay ka warantay in barnaamijyadaasi la dhaqaajiyey horumarka uu ka midka yahay ay yihiin kuwa wax ku oola, islamarkaasina guddiyada xaafadaha waxtar weyn ugu fadhiya.
Xogaa dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa shalay gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha bulsho, kaasi oo laga hadlayay dardargelinta howlaha dib u dayactirka iyo nadiifintaba xarumaha bulsho. Howlahani ayaa iyagu qayb ka isku diyaarinta u dabaaldega sanad guuraha 40aad ee qaranku u dabaaldegi doono. Xoghaynta dowladda ayaa ololahani dhaqaajisay maalintii Jimcihii, kaasi oo la gol leeyahay si dib loogu dayactiro dhammaan xarumaha bulshada ee dalka. Howlahani ayaa iyagu fulinaya dhalinyaro mutadawiciin ah, waana markii ugu horeysay ee kulan noocaasi ama arrin noocaasi ay dalka ka qabsoonto.
Saaka subaxii waxaan usoo kacnay inaan CDC-dii nadiifino. Marka image-ka quartier-ga u fiican tahay, CDC-dii uu yar xumaaday, nadaafad pour les jeunes way u fiican tahay. Jeune-kana inkasta u baahan yihiin meeshan, c'est un lieu de rencontre pour les jeunes. Marka c'est pour ça waxaan saaka isku mobiliseynay anagoo association Racine inaan meesha nadiifino oon hagaajino de voilà quartier.
Maxamed Sugey oo ah garsooraha reer Jabuuti ayaa isagoo loo aqoonsan yahay inuu yahay garsooraha ugu wanaagsan ee xagga tennis de table-ka ee Jabuuti, waxaana uu ka qayb qaatay tartanka caalamiga ee tennis de table-ka ee ka qabsoomay 21kii iyo 26kii bishii Febriye aanu soo dhaafnay dalka Qatar, kaasi oo ay isugu yimaadeen boqolaal ciyaartooy caalami ah oo u tartamay ciyaartaasi tennis de table-ka. Waana markii ugu horeysay oo qof reer Jabuuti ah uu ka qayb qaato tartan noocaasi ah. Waxaa xusi mudan in Maxamed Suge uu kamidka ah afartii garsoore ee Afrikaanka ah ee laga soo xulay oo Afrikada bari. Maxamed Suge ayaa garsoore ka ahaa ciyaarta demi finaalka ee tartankaasi, kaasi oo ay guddiga qabanqaabada ciyaartaasi ay ugu tashay baashka balloonka, kaasi oo ka dhigan in haddii toole uu ka qayb qaadani doono ama ka qayb qaadani karayo ciyaaraha caalamiga ah sida Jeux Olympiques.
Iyada oo ay qayb ka tahay daryeelka nadaafadda xarumaha caafimaad ee dhakhtarka gobolka Dikhil ayaa waxaa laga sameeyey olole nadaafadeed oo ay ka dambeeyeen shaqaalaha caafimaad iyo weliba dhakhaatiirta dhakhtarkaasi ka howlgasha. Ololahaasi nadaafadeed waxaa ka qayb qaatay 200 oo qof ka kala socda ururada gobolkaasi, waxaana ay ka bilaabantay saakakalihii dhakhtarkaasi. Wuxuuna barnaamijkaasi uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan dhinaca daryeelka nadaafadda iyo weliba fayadhowrka dhakhtarka.
Dhacay dhakhtarkaasi Dikhil waa soon aan baaqaan u diranay asosiyaasiyonyadii, iyagoo si fiican uga soo jawaabay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oon ka leenahay dhakhtarku waa dhakhtarkiinii degmadu. Marka nadaafaddu iyo dee iyo caafimaadkuna kulley waa labo aan meel baan kala maarmayn oo asaga aan meel baan kala marayn oo isku xidhan. Waxaan leenahay dhakhtarkiinu hadduu nii fiicnaaduu nii qurux badnaadana waa kiinii, haddii uu foolxumiyana waa kii bulshada Dikhilde. Hawshaas ka dhaca dhakhtarkaasi Dikhil oo ahayd hawl olole nadaafadeed oo si fiican ay uga soo wada qayb galeen asosiyaasiyonyadii gebi midba ay ka helin, oo taasoo dee aduu howlahaas nadaafadeed xaggii baraag hospitalisation meel walba hadday noqoto ya siba si fiican oo dee aad iyo aad u qurux badan uga soo qayb galeen. Waan ugu mahadnaqaynaa dee. Assalaamu calaykum.
Waraysi aanu la yeelanay dadkii ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed ayaa inooga warramay ujeedada ka dambeysay. Waxaan idhahdeen:
Waxaan nahay hooyooyinkii gobolka Midnimada, khaas ahaan ururo badan oo kala gedisan faliyada sosiyaalka oo ku jira, hooyadii gobolada kaartiya kastaba ka timid oo kala hadhin oo kala maqnayn. Waxaan ka soo qayb galnay, waxaa naga baaqsaday oo naga dalbay maanta weli docteer noo yeedhay, docteerkii noogu horreeyey Ilyaas, oo naga yidhi: "Hooyoy, beritoole hoolan qabanina nala qabta." Oon la qabanay oon maanta la shaqaynay hooyadii gobolka Midnimada. Dhakhtarku siduu u dhan yahay dhammaan tin iyo cirib ay ka shaqeeyeen, oy maxay ahayd ay maydheen, oy nadaafadiyeen, oy kudi iyo kuudba ay masaxeen, oy hooyadu dhammaan si qurux badan uga soo qayb gashay. Waxaan leenahay ninkaana qadariyey ee noo yeedhay, waxaan leenahay bil kastana waan kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, saad noo soo dhawaysaynaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaana salaamayaa hooyooyinka halkaa isugu yimiday dhammaan, way salaaman yihiin, wayna mahadsan yihiin.
Warkeena caawa waxaan igu soo daarnay qormo ku xog waramaysa sanad kadib kolkii qodobka laga jaray xarunta cusub ee gurmadka degdega ee caafimaadka ee takhasuska ah ee ku taala sanduuqa daryeelka bulshada CNSS, kaasi oo door muhiima ah ka qaadata xagga howlaha caafimaadka, waxayna xaruntaasi ku qalabaysan tahay qalab heer sare ah. Waatan faalin taxi dheer.
Hadh iyo habeen shaqaalaha ka howlgala waaxda gurmadka degdeg ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa si isdaba jooga isku bedela 24-ka saacadood, waxaana howlgalkooda uu yahay in dadka ay u gargaaraan islamarkaasina xanuunka haya ay ka daweeyaan, gaar ahaan xaaladaha halista ah. Waxaana maalin walba in ka badan 150 qof oo xubin ka ah amba ku xidhan caymiska caafimaadka lagu daweeya xaruntani. Gees kale waxaa jirta xaaladaha sida garaaca keliyaha, waxaana mararka qaar jirta xaalado ka daran oo halis ah sida wadnaha oo istaaga, waana xaalad cakiran oo qofka bukaanka uu ku dhiman karo. Waana sida ku dhacday laba qof oo qayb ka ah amba ku xidhan caymiska caafimaadka. Waa Axmed Buux oo da'diisu ay tahay ku dhowaad 60 jir, waxaana uu soo xigaa sida sawirkabaad ku arkaysaan midigta, halka Maxamuud Nuur uu xigo bidixda. Waxaana wakhti aan sii fogeyn labadaba ku dhacay crise cardiaque amba wadnaha oo shaqayntiisii joojiyey, waxaana lagu badbaadshay trombuliiska oo ah dawo taal oo keliya amba laga heli karaa waaxda degdega gurmadka amba urgenska sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Haddii xoogaa aanu wax idinka sheegno, trombuliiska waa irbad sida ugu dhaqsaha badan qofka loogu mudo, iyadoo ujeeddada ka dambaysana ay tahay furitaanka mid ka mid a xididada wadnaha oo isagu joojinaya in sidii loogu talagalay uu dhiiggu u shaqeeyo. Waxaana labaduba maanta ay ka warramayaan astaamaha lagu garto xaaladda wadnuhu marka uu joojinayo shaqayntiisa, waxaana yidhahdeen:
Xaaladaydu kolkaa waxaa kabidaad maba hadlaynba, dhidid macawisteydina saabaa loo tuujinayay, shamiiskayga iyo macawisteydaba waa la tuujinayay.
Horta dee hadalba ma karaynba, horta hadalkaba ma karin, ma hadalka maba soo baxaynba oo hadalka maba soo saaraynba, waayo halkaa iyo halkaaba isku xidhnayd.
Talabaad sida kubadda isku soo duubmayba, dawooyin baa xilligiiba laigu taagay, siroogii wixii oo dhan ba laigu wala taagay, irbad baa laigu sameeyey, isla xilligiiba naftiiba igu soo noqotay.
Irbadda waa irbadda aan ka cajibo. Irbadda waxaa la yidhi dokteerka ku daweynaya irbaddaa ka lacag badan.
Haddaba su'aal la isweydiin karo ayaa waxay tahay, waa imisa qiimaha irbaddaasi trombuliiska ah ee badbaadinaysa aadamaha? Mas-uulka waaxda gurmadka degdeg ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada, Doctor Fatuum Xasan, oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxay sheegtay in qaruurada keliya ee dawadaasi ay qiimaheegu tahay 2,400 oo dollarka Maraykanka.
Waxaana intaasi ay ku dartay in kolka baaritaano kadib la helo ama la ogaado xaaladda crise cardiaque amba xanuunka wadnaha, caadiyanba 3 saacadood gudaheed waa in qofka lagu mudo dawada thrombolyse-ka. Balse annaku, ayay tidhi, waxaanu ku mudnaa ilaa iyo 12-ka saacadood ee koowaad kadib marka uu wadnuhu gabo shaqayntiisa. Dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay adeegyadaasi caafimaad ayaa waxay kala yihiin Maxamuud Nuur iyo Axmed Buux. Haatanna caafimaadkoogu waa taam, iyaga oo mar waliba si joogta ah ugu xidhan la socodkooga caafimaadka, gaar ahaan sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Gurmadka degdega ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada koowaad ee heerka qaran. Koox ku takhasustay xagga nakhaska iyo sidoo kale qaybta reanimationka ayaa waxay ku qalabaysan yihiin teknolojiyadda cusub ee caafimaadka loo adeegsado, sida ay ka marakacayaan dadka bukaanka ee ku xidhan sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Waxaan deganayaa xaafadda Cité Hodan, waxaana ii dhow oo aan gaari karaa dhakhtarka Arraxma, balse waxaan ka doorbiday in aan imaado halkani waaxda gurmadka degdeg ee CNSS, waayo waxaan u baahanahay baadhitaano caafimaad. Markii aan soo gaadhay waxaan ahaa mid xanuunsan, haatanna waxaan u bogay sida tayeysan ee shaqaalaha caafimaadka xaruntani ay ii soo dhoweeyeen. Goobtani waxa ay tahay mid aad u qurxoon, nadaafadeeduna ay heer sare tahay, waxaana ay qayb ka qaateen caafimaadkayga. Xirfad laga helay dhakhaatiirta Kanada ka socota oo muddo sanad gudihii tababaro kala duwan ku bixiyey ayaa waxay noqotay midhaha ka soo baxay korukaca caafimaad ee waaxda gurmadka degdega ee CNSS, iyada oo ujeedada xaruntaasi caafimaad ay tahay daboolidda baahida caafimaad ee dadka qaybta ka ah amba ku xidhan caymiska caafimaadka guud.
Isla wararka dalka, wafdi ka socda wakaalada Tika ee Turkiga uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka Tika iyo wakiilka Tika ee Jabuuti ayaa gaadhay xarunta SOS Village ee Tajora. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay agaasimaha xarunta SOS Village iyo dhammaan qoysaska agoomaha ee ku degan ama ku noolba xaruntaasi. Wakaalada Tika ayaa iyadu maalgelinaysa howlaha xoojinta iyo daryeelkaba xanaanada SOS Village iyo qalabeynteeda intaba. Agaasimaha SOS Village oo halkaasi ka hadlaya ayaa ugu mahad celiyay mas-uuliyiinta Tika taageerada ay la garab joogaan si loo wanaajiyo xaalad nololeedka qoysaska degan xaruntaasi. Agaasimaha ayaa sidoo kale ku hambaliyey bareefeega dadaalka ugu jiro mashaariicda ku lamaan SOS Village. Geesisa bareefeega Tajora ayaa isagu soo dhaweeyay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal.
Baafin: qoyska Faarax Maxamed ayaa raadinayay wiilkooda Aadan Faarax Maxamed oo aragti dambeysay bishii aanu soo dhaafnay February 27-keedii. Aadan Faarax ayaa waxay da'diisu tahay 15 jir, waana arday wax ka dhigta dugsiga Dugley. Haddaba ciddii aragta amba la kulanta amba warkiisa haysaba, fadlan hala soo xiriiro nambarada kale ah 77 19 06 74, 77 67 75 42. Aan ku celiyey mar kale: 77 19 06 74, 77 67 75 42. Tacsi Allah u naxariistay, waxaa si naxdin noo soo gaadhay geerida ku timid marxuum Maxamed Xaaji Cawleed Wacays oo saaka ku geeriyooday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu dhashay sanadku markuu ahaa 1964-kii, waxaana uu deganaa xaafadda Xumbuli. Agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiirayn u diraya qoyskii uu ka baxay, waxaana eebaweyne uga baryanaan in naxariista janna ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyey intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xagga wararka caalamkana, qodobka ugu horeeya, wadanka Zimbabwe ayaa qayladhaan u diray hay-adda samafalka ah ee Qaramada Midoobay ee si ay ugu gurmadaan dadka roobabka xoogan uu ku dhuftay. Maxamed Usmaan Ablahan ee ka waramay.
Daadad ayaa koonfurta galbeed ee dalka Zimbabwe ku dilay 246 qof, islamarkaana guryo la-aan ka dhigay 2000 oo qof oo kale tan iyo bishii Desembar ee sanadkii tegey. Dowladda Zimbabwe ayaa hay-adaha caalamka ugu baaqday in ay gargaar la soo gaaraan dadkaasi, balse $100 milyan ayaa waxaa siiyey deeqbixiyaasha caalamka. Hay-adda Bunuud ayaa sidoo kale ka geysatay gargaar bil'aadanimo dhulka ay dadkaasi ku xayiran yihiin. Sidoo kale hay-adaha qaxootiga UNHCR ayaa taandhooyin iyo shareecyo u qaybisay dadka ka barakacay, islamarkaana daadadkan ay guryo la-aan ka dhigeen. Dhanka kale hay-adda UNICEF ayaa cuntooyin iyo weliba dawooyin la gaadhay carruurta iyo haweenka ku tabaalaysan ee waxyeelada ka soo gaadhay.
Dhanka wararka caalamka ee dalka Mareykanka, Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama dhegeysigii dhinaca telefoonka. Mar kale iyo Maxamed Cusmaan Blahaan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa madaxweynihii hore Barack Obama iyo maamulkiisu ku eedeeyay inay dhegaysanayeen telefoonada gacanta ka hor markii uu ku jiray ololaha doorashada inta uusan noqon madaxweynaha Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Hadalkan uu bartiisa Twitterka uu ku qoray Donald Trump ayaa wax caddaynaysan ka muuqanin. Xogayihii hore ee sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in dhegaysiga telefoonada in la dhegaysto ay dan u tahay shacabka Maraykanka iyo guud ahaan ammaanka waddanka Maraykanka, islamarkaana lagu adkeynayo ammaanka waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay xogayihii hore sirdoonka waddanka Maraykanka in aan la dhegaysan karaynin dadka u ordaya jagada madaxtinimada amaba markay ololaha ku jiraan, taasina ay tahay mid uu ka been sheegayo Donald Trump. Madaxweynaha haatan ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu xiriir dhow la leeyahay dalka Ruushka, islamarkaana doorashadii waddanka Maraykanka ka dhacday ay ku gacan siiyeen in uu soo baxo, islamarkaana ay ku arqalad u geysteen sanduuqyadii doorashada ee uu kaga guulaystay Hillary Clinton.
Dalankaas waxaa ku hadal wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kumdoon, nabadgelyo iyo amaan Allah.